Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan idin la-aantiin oo meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa aniga iyo
Dhammaanteena.
Garbihiisa, garbihiisa. Magacaas meeshaan ku ekeenayna hay Liibaan.
Anad Cumar, walaashay Tina Frey, soo dhawaada. Waxaa waaye aniga ayaantaan dhan waa iska yara maqnaa, in badan baad ila soo hadlaysiino, waxyaabo badanna way iska jireen. Horta isdiyaaris waa ku jirnay, laba xalfad dhan aan diyaarinay. Duwaakana odayga aabbaha wax kala wado oo xalfadaha iyo hoteelada soo qabto waa aniga oo keliya, ma fahamtid? Anad Cumarna taleefon dhegta ku haya, ma fahmaysid? Tina Freyna make up loo soo marinaya 3 bir. Waa markii ugu horreysay make up.
Markaas samaysato waa Tiina.
Naa dumarka Soomaaliyeed way baxaan oo intii xalfadda aadayaan ku maqan yihiin, hal mar make up soo marsanaya. Ayada weligeed ayadoo make up marsan 2 maalin la guri lagu haya make up loo marinayo.
Astaghfirullah.
Dhacdadaasaan aragnay. Bal hay, maxaa leedahay?
Asxaabta dhammaan waa salaamaya, asxaabta walaalkay Liibaan. Saa filaysin waa noo xiisteen, anaga waa nii xiisnay. Dee waa iska yara mashquulsaneen ayaantaanbo, janaaladeena waa aragteen, kamaana soo boqon. Habeen dhabeed video waa lasoo geliyay, xataa Liibaan aad ma fahmino.
Ay.
Asaana soo geliyay.
Ayaantan janaalka hanada shaqeynay.
Kanaalka anada shaqeynaya. Ani hore waxaan waa balanaaba dhiganaba, balan horaaba yaallo. Ani haddaan maqanahay inuu kana Hanad shaqeeyo, hadduu Hanad maqan yahay aniga maqanahay in kan Tiina Faray uu shaqeeyo. Waaba shaqo caadi ah, waaba soo jeesanay.
Marka soo dhawaada, waa idin salaameynaa dhammaantiina, waa idin jecel nahay. Saa noo xiisayseen, noo daawatiin ayaa anagana idin jecel nahay, idin daawanaa.
Ayaa nagu Aad iyo aad.
La-aantiina dee ma macnaha maba shaqayn karnaa, ma garateen?
Taasaa been.
Beentiin.
Marka waxaan idin soo dhaweynaynaa maanta barnaamij aad u qurux badan idiin haynaa, insha Allah. Barnaamij waxaa guda galaya Liibaan. Barnaamij waxaan idin soo diyaarinay aad u qurux badan, because maadaama intaan maqnayn dee waa inaan idin keenaa wax aad u fiican dee. Wax yaroo jilcan ma keeni karnaa.
Haa, idin soo xasuusiye. Horta waxaan xalfadii 100,000 ee subscribe walaashay Tiina Frey gaartay. Dadka soo ogaa agaasimo oo dhan, walaalkay Mahdi ha ka gaadho, Aweys Duurow, sidoo kale Casiis Wangwa.
Nice nice.
Nice nice, walaalkay Sakriye, dhammaan walaashii Firdowsa, Maxamed Kadiye, intaba.
Maxamed.
waa waxaa waaye maasha Allah.
Cayush, Cayush Cadey.
Milana.
Dadkii aadka kasoo soo qaban qaabiyey xalfadda Tiina oo farxaddeedii tii la qaybsaday ayay ahaayeen dadkaasi oo dhan, maasha Allah. Anigana aa ugu horeeya ninka dadka dhan ka qiireysiiyey kana oysiiyey de anigu ahaa. Maxaa hadda ma ugu rabtaa? Jabso wala hal mar jabso, ma fahanti? Bal aan soo yar daawano videogii aan aniga iyo Tina Farina dhex. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilahaantiinaba meel kastaba aad dunida ka joogtaan isa usoo wada xaadirteenba, aad iyo aad aan idinkugu mahadcelinaya. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa, salaanta hal hal qof ilaa laba qof kama dhigi karin, jamac ahaan ayaa idiin wada salaamaya, qalbigaan idinka jeclahay. Waxaan rabaa intaan idinka idinku dheeraan in aan ku dheeraado walaashay Tina Frey. Tina Frey siduu saxaaf u sheegaba, aniga anoo yar ayaa Tinaan daawan jira mar walba oo wallahi alcadiim daacada idin kala hadlaaya. Social media ma aanan lahayn, xataa Facebooka ugu yar ma aanan lahayn. Hal Snapchat oo markaan Kenya imaado oo aan furtay ayaa Tina Frey waxay ii ahayd shakhsiga keliya ah ee mar walba aan daawo oo aan la socdo. Tina dadka badanaa oo Malaysia maanta joogo miskiin yaqaanaan aniga ayada, laakiin runtaa waxay tahay in ay maanta igala wanaagsan tahay gabar walaashay ah oo hooyaday naaskeeda soo nuugto, anna aan la soo nuugo. Waayo waxay leedahay dadnimo, walaalnimo, saaxiibtinimo, waa boqorad. Wallaahi wabilaahi watallaahi guriga qof la siisan kara maayo. Sidoo kale waxaa aad iyo aad caawa ugu faraxsanaa oo aan la soo koobi karin, anigoo Tinaa Faray daawo jiray, inay guul maanta social media meel ka mid ah ay gaarto, in aniga garab ku siiyo oo garabkeedana aan taaganahay. Tiinaa waxaan ku leeyahay, abbaay macaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qoraxda waxaa ifisaa koonka oo idin, adigana waxaad ifisay Maleeshiya oo dhan. Waxaa laga yaabaa xitaa marka aniga aan ka soo baxayay Kenya, shaksiga keliya oo niyadda aan ku hayay inaan arko inay Tiina Faray ahayd, laakiin maanta waxaa hubinti ah inay iiga dhowdahay inta dumar xitaa oo Maleeshiya ku qarsoon oo waxaa isku nahay. Boy, waxaa ku leeyahay love you so much. Noolow, cadowgaagu noolow, qalbigaan kaa jeclahay, mar walbana garabkaaga ahaan doona. Xitaa haddii aan safar galo, waxaa iila ahaan doontaa qof garabkeyga oo meel walba, waddan walba aan tagayo, anna aad iila socon doonto. Aniga adigna meel aan ku kala harna malaan, insha Allah. Haddana waxaan bilaaban doonaa barnaamijkeena ayada sida qaasa oo fur leh.
Tina Frey, hal mar waxaa idinka codsanaya inaad sacab dhagahiina wada ugu dhufataan. Tina way cudur daaratay, waayo wejiyadan quruxda badan leh caawa ee soo hor fadhiya ee usoo xaadirtay, waayo dunida waxa ugu qaalisan waa waqtiga, waa timeka. Waxay ilaa ilaankan ee la yaaban tahay ee qalbigeeda siisan karin ilaa iyo dowlad, xitaa shacab maaha, ilaa iyo dowlad inay caawa usoo xaadireen ayada magaceeda iyo heerka ee gaartay.
Waa soo daawateen, maasha Allah.
Horta wallahi Tina Frey
Meel weyn kaga taala.
My sister from another mother, from another mother.
from
Waxaa waaye, waxaan ula jeedaa waa shakhsiga keliya ee xaafadda nagu haayo, magaalada nagu haayo. Annaga dhallinyaraan nahay, haddaana walaal haysanna de xanuun ay leedahay.
Been ma, been ma.
Ma fahamti?
Been ma.
Marka ayadaa walaasheen ah, ayadaa saaxiibteen ah, ayadaa wax walbo oo qof walbo oo dumar ah oo qaban lahaa oo qof walaala u qaban lahaana dee ayadaa noo qabato.
Ayadaa hooyadeen ah, ayadaa noo dhow.
Walaashii, dee anigu ku jeclaa, waa ujeedaa, Ilaahay ha ii kaa dhaafo, annaga dhanaa kuwa jecel.
Ilaahay cilmi dheer ha ku siiyo, caafimaad badan.
Habeenkii abaa makeupka xitaa fiiri. Horta waxaa la yaabana makeupka see u xiiseynaysa. Ilinaa ka imaada xitaa meesa tirtirin moogta makeupka amu tirtirin ma isdaa ilinta markay kasoo socota saasay dhehaysa kor dhacdhac intay ku tuuraysa, ma fahamti? Marka walaashii waxaa waaye Tina Frey, waxaa rabaa inaan laba su-aal oo aad u muhiim ah aan ku weydiiyo oo aadina aadan la baqanayn oo fiideogan aan ugu talagalay. Waxay tahay su-aasheeda koowaad, shaksigii mar walba kugu dhiirigelin jiray YouTube ama garab aad ka haysan jirtay, xitaa intaada wax ka helin oo aad garab ka haysan jirtay, inaad halkaan uga mahadceliso, mase qofkii kugu badnaa aad isleedahay mar walba wuxuu jecel yahay in aad shaqaysid oo wax qabsatid, inaad halkaan uga mahadcelisid.
Qofkii horta hore, qofkii koowaad oo maanta heerka taaganahay igu dhiirigeliyey, mar walbana rabay inaan hore u socdo, wuxuu ahaa wiiluu ahaa. Magaciisa inaan sheego ani waxaa loo baxay Ciiltire.
Yaa abo abo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Magac weyn waaye.
Weyn waay, Ciiltire.
Ciiltira u bixiyey oo intaas oo sano Malaysia ku sugnaa, ila socda xaaladeeya, nolosheeya, horumarkeeya ugu dambeeyay. Ciiltiraa la dhahaa. Waddankaana ma joogo, wuxuu joogaa dhinacaas iyo America. Ciiltire.
Waxaan ku salaameynaa Ciiltirow.
Waxaan ku leenahay walaalkay macaan.
Waa mahadsantahay.
Big respect. Nolosha magaciisa waliya.
Ay, waxaa intaas ula jeedaa waxaa waaye walaalkay, annaga dhan aan ku salaamayno.
Jecel.
Inta aniga Tiinaa isbaranba, shaksiga waxaa ahayd mar walba dhiirigeli jiray, dhihi jiray hore u soco, ha kufin, haddaa kuftid kac, istaag, dhaqaaq dhihi jiray, ma fahanti? Facaa raac, ma fahanti? Marka Aad iyo aad oo mahadsanta walaalkeen.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye walaashan maantana intaas ka soko maanta annaga ayadana garbeeda taagno aa taagan oo wax walba ay dareemayso aan la soconno. Walaalkay Ciiltirow, waxaan ku leeyahay noolow, geesi geesi labaa tahay ay anan.
Saxiix waa Tiinaa. Tiinaa waxaa walaasheena waaye, mar haddama Ciiltiro kula baxay, annagana garbeedanaan joogno.
Annagana xoojiyaan kuu bixi.
Waa xoojiye, xoojiyo la'aanta abaar. Ilaahay hadda cimri dheer iyo caafimaad badan iyo saaxiib Ilaahay ha ku siiyo. De Ilaahay hadee awlaad Ilaahay hadduu ku siinay, baar Allah kaaga dhigo, jannadana Allah ku saaxiib.
Waa mahadsantahay. Su-aashiida labaad oo aan rabo inaad Tina Frey weydiiyo waxay tahay shakhsiyaad garab kugu soo siiyey channelkaaga. Annaga kuma jirnaya, annaga noo dambeysiyey. Shakhsiyaad garab kugu soo siiyey, hal iyo labo inta aad ugu mahad celinayso.
Horta channelkeeya qof bini-aadana oo ii furo ma laha, anaga gacantii ku samaystay.
Wow, go.
Qof bini-aadana oo ii furo, anaa gacantii ku samaystay. Markaa furtay, walaalkay Asad Xaajiyo, mar walba waa dhahaa thank you. Asaga fiidiyoyaal haddii la duuwaayo, video ugu horey asaga iga duubay, ilaa adii 30,000 aan gaarayo. Fiidiyoyaasha asaga duuwaayo, asaga gareynaya, asaan iisoo gelinaya mar walba. Asagana waxaa dhahay thank you. Miihi qof abaal loo galo abaalkeeda tirtirto, waa xaqiiqsanahay. Adna sidoo kale qofkii labaad uu ahaa oo tiritaale tina iyadana maalinta YouTube haddaa furatay kaala asxaabteena Soo hor fadhiiso, channelkaadana hoosaa dhigayaa. Ayadan mar walbana waxaa dhahay thanks for you. Intaas ka sokowna waa kana tiimkay, walaalkay Liibaan Aadan Cali oo maanta, maasha Allah, horumarka maanta gaarsiisanahay isii gaarsiiyey haddii waana noqoto.
Adaa isoo gaarsiiyey.
May, waa ogahay, laakiin group ma ahan weliyaba, group ma noqon horta, team.
Keligeeda socon jirta.
Keligaa socon jira. Markii la dhaho Malaysia youtubero badanaa joogo, teamaa lagu daraa, teamaa weliya ma noqon. Waxaa u noqon waaye, waxaa jiro dadaa u mood walaalka mase saaxiibka oo ku hadareynayo oo lafaha kaa jarayo. Ani ool marka Malaysia ummadda badana uga soo horeeyay, waana ogahay qofkii xun iyo qofkii fiican. Badanaa kaamirooyinkan waxaa ka aragtay wejiyo fiican, laakiin gudaha bini'aadanka qofkii u dhow ayaa dareemi karo.
Xanuun badan.
Haa, qof walba waa fiiri Liibaan, dhowr maraa fiiri, anigoo tiim noqonin, anigoo isku soo dhawaanin, noloshiisa oo dhan qofka mataqaanaa, qofka fiican, qofka wanaagsan. Hal mar waxaa la qofaa hal maalin ku baraweys, 1000 sanoo dambe kuma baratid.
Yani ani hal maalin ayaa qasin yahay.
Aniga Liibaan martaas tiim noqonana.
Maamaa waxay soo jeedta cajiib.
Waa wareeg.
Ya tiim martaa noqonana, maasha Allah, dad badanoo waa arkay aniga wejiyada ii bedelay, dad badanoo ii xumeeyey waa arkay, dad badan, laakiin waxaas aniga uma baxayay. Waxaa iga badan hal qof oo wanaagsan intaasoo qof ka dhex barto kala dhex baxay.
War cusub ee soo tuurtay walaashay Fardoosa.
Hey, maxaa warkeedu waa dhan yahay.
Wuu dhan yahaa.
Bal dhalinyarada maanta all Malaysia jooga oo YouTube-kaaga hal mar xitaa ka soo muuqda, maxaa halkan fariin ugu diray?
Dhammaan waxaa fariin ugu dirayaa, horta hore haddii youtuber la yahay Malaysia la joogo waa la yaqaanaa. Ta labaad, haddaa lagu dhaho qof bilaadan wax lagaaga sheego inaan ku dhaqaaqin, qofka waxaa ku aragtid aad kula dhaqantid. Hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, oo hortiis imaad wax walba kula dhaqantid. Waa la yiri inaan mar walba iska fogeysin. Waa la yiri qofka warka kuu keena waxaa laga yaabaa inuu asal laftiisa dulmi ooga yahay.
Oo adina kaa qaada.
Oo adina kaa qaadayo.
Taasaa been.
Waxaa laga yaabaa in qof bilaadan oo wax kaa sameynin in adiga laguu diray oo asagana kuu buuxu, uu macnaha warkaas kula imaan waay, uu leeyahay qoftan qof fiican waayo, aniga warkaas waa la wareegaysin, aldas iga mariya camal. Marka badanaa waxaa iska ilaalisiin war kugu soo sheegay inaad soo qaadato qofka ku waxaysid. Barnaamijyo waxaa jiro oo la duuduubo oo la sameeyo oo lasii macneynayo, la fasiraayo oo la bedelayo oo la leeyahay adag kugu saabsan yahay, adiga kugu saabsan tahay. Marka waxyaabaha qaar iska ilaali, waxaad ahayn ah iska dhigin. Haddaa dulmi lagu keeno, weligaa dulmi ha qaadan.
Aad iyo aad.
Qof walba waxaa leeyahay niyadiisa saafi ha ahaado. Haddaa hore socod samaysid oo adiga naftaada ku mashquushid, horumaraa gaaray. Laakiin haddaa qofkaa dambeeya iyo qofkaa hore ku mashquushid, muxuu yiri, maxay samaysay, maxay tiri, weligaa horumar ma gaaraysid, mana liibaanaysid, cuqdad nafsiyaana ku haysanaysa weligaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaa.
Maasha Allah. Tina Frey waxaa waa hadal waa idiin dhamaysay. Sidoo kale reer Malaysia oo dhanna dee intii xun iyo intii fiican iyo intii wax dareemaysaba waad mahadsantihiin.
Wale, Liibano, Qof walba xunaa si anface. Haddaa fiican tahana dee adiga ku anfaceed, bulshadana way anfacee.
Aad iyo aad.
Haddaa xun tahana dee adiga iyo xaasinimadaada u xunta uun, qof baa wax ku dhibaysa iyo qof baa wax ku tiraysana ma jirto.
May, waxaa la dhahay labada qof hadday isfahmi weyse, waxaa la dhahay hadduu labada qof ani hadda Liibaan waa isku sameyn, hadday isfahmi weyne waa tala dhaqaaqaynaa.
Dee waa kala dhaqaaqaynaa.
Laba wada wadadaas u qaada, wadadaasaa qaadaya, mashquul ma jiro, ma fahmino labada qof Ilaaha oo furaba in la tala dhaqaaqo.
Insha Allah. Aad iyo aad.
Iyo qof haddaa
Waa mahadsantihiin. Waxaa waa Tina Freyna hambali usoo dhaha insha Allah. Waxaan rajeynaya hal fariin inta ugu tiraya dhammaan intii jecelba inay YouTube kusoo biiraan, marka hore inaad dadaashiin, idinka wax gacmihiina ku qabsatiin, dhaqdhaqaaqayna aad muujisiin. Waa mahadsantihiin, guys.